Galabta mar kale dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa sheegay in ay toogasho ku dileen qaar ka mida militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka Shujaaciya, iyagoo sidoo kale sheegay in ay burburiyeen laba ka mida kaarayaasha militariga Israa'iil ee loo yaqaana Merkava. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ee halkaa ku qabsaday ayaan barnaamijka idinku haynaa. Waana weerarkii labaad ee militariga Israa'iil qabsada tan iyo xalay. Haddaad hore u maqashay koonfurta, hadda waa waqooyiga. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna galabta waxaa iyana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa laga diiday codsi uu u dirsaday xafiiska xeer ilaalinta Israa'iil, kaas oo uu ku dalbaday in dib loogu dhigo ama laga hakiyo maxkamadaynta ku socoto, taas oo la filaya mar kale Isniinta soo socota in lasoo hortaajiyo maxkamadda horteeda. Maxay tahay sababta Netanyahu loogu diiday in dib loogu dhigo maxkamadaynta? Maxayse tahay codsiga hadda uu dalbanayo oo uu ka rabay in loogu hakiyo? Sheeko yaable ayaa ku jirta halkaa oo aan dul istaagi doonaa. Tan iyo inta dagaalka Gaza u bilowday, musiibo maxkamadayn, culays iyo ciriiri ayuu dhex fadhiyaa Netanyahu. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa xalay galabta duqayn ba'an ku wado koonfurta dalka Lubnaan, iyagoo qaar ka mida dadweynaha halkaa reer Lubnaan ay ku dhaawaceen, qaar kalena ay ku dileen. Iyana macluumaad weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil halka ay ka fuliyaan iyo goobta ay sheegeen inay beegsadeen ayaynu dul istaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in reer galbeedku cunaqabateyn aan macno lahayn ay ku wadaan markii 17aad dalka Ruushka, iyagoo waxba aan ka qabanaynin dhibaatada iyo dembiyada ay galaysa Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Muxaram sanadka 1447, waana galab Jimcaha, miilaadiyaduna ay tahay 27da bisha lixaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna galabta barnaamijkeenna. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, garabka militari ururka Xamaas ee loo yaqaano Alqasaam ayaa war ay soo saareen galabta mar kale waxa ay sheegeen in ay toogasho ku dileen, iyagoo shiish isticmaalay, meel fogna ka toogtay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku dileen, gaar ahaan deegaanka Shujaaciya, qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo halkaa marayay. Waxa ay sheegeen goobta toogashada ay ka dhacday in ay marayeen kolonyo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo halkaasi iyagoo ruxruxo ah, koox koox ah marayay. Waana weerarkii labaad oo Alqasaam ay sheegto inay ciidanka Israa'iil ku beegsadeen in ka yar 24 saac. Xalay bay ahayd markii koonfurta marinka Gaza, Khan Yunis, lagu dilay qaar ka mid a ciidanka Israa'iil. Galabta waxay sheegeen Shujaaciye mar kale in ay weerarkii labaad 24 saac ay ka fuliyeen, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ku gubeen halkaasi laba ka mid a taangiyada loo yaqaana Merkava ee la sheegay taangiyada casriga ah sida ba'an ay u isticmaalayaan ciidamada Israa'iil inay yihiin. Taangiyadan ayaa si weyn wax weyn uga burburiyey marinkii Gaza tan iyo intii uu bilowday duqaynta ciidanka Israa'iil ee weerarada ay ka wadeen magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, weerarka ay fuliyeen kooxahan ayeen iska caabinta ayay sheegeen inay ka dhacday agagaarka loo yaqaana Almanta ee ku taalla bariga waqooyiga Shujaaciya. Waxa ay sheegeen kooxaha iska caabinta in ay weeraradani fuliyeen xilli bay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay weeraro iyo dhibaatayn ka wadaan marinka Gaza. Ma ahan weerarkan midkii ugu horreeyay maanta ciidanka Israa'iil ay la kulmaan. Dhaawacyada ciidanka Israa'iil ee kasoo gaaray marinka Gaza 24kii saac ee ugu dambeeyay ayaa la sheegay hadda in loo daadguraynayo dhanka iyo Israa'iil isbitaalada ku yaala, iyadoo buuqa iyo sawaxanka dadweynaha gudaha Israa'iil ay sii badanaysa mar walba oo dhaawac ciidankooda uu soo gaara ama dhimasho, iyadoo sidoo kale khilaafka gudaha siyaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan wasiirada Netanyahu.
Dhanka midigta fog iyo bidixda fog ay isku khilaafsan yihiin iyo kuwa dhexaba qaabka dagaalka marinka Gaza uu socda iyo wakhtiga dheer dagaalka uu qaatay, 21 bilood oo aysan muuqanin natiijo la taaban karo oo Israa'iil halkaasi ka fulisay. Laakiin wararka ka imanaya gudaha Gaza ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil hadda ay farsamo cusub la soo baxeen. Waxay isticmaalayaan koox calooshiis shaqaystayaala oo uu hogaaminayo Yaasir, nin la yidhaahdo, oo markaa isaga la sheegay in uu hore uga tirsanaa maleeshiyaad dagaalami jirtay. Ninkan qabaa'ilkiisa iyo dadkiisii reer Gaza way jareen. Waxay kale ciidanka Israa'iil la sheegay inay kooxahan u isticmaalayaan inay burburiyaan oo ay gubaan guryaha dadka reer Gaza, iyagoo qof kastoo calooshi shaqaysta ah oo gubo guri ka mida guryaha marinka Gaza la sheegay inay ciidanka Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu ay ku bixinayaan $1300. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa sheegay qof kasta oo la tuhmo ama la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxahaas calooshaqaystayaasha ah ee u shaqeeya Israa'iil in gacan adag lagu qaban doono, islamarkaana ay dil mutaysan doonaan. Horey ayaa loo dilay qaar ka tirsanaa kooxaha ninkaasi Abu Yaasir u shaqaynayay ee markaa ka dhex dagaalamayay gudaha marinka Gaza. Sidoo kale qaar kalena la qabqabtay. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada kooxahaas lagu beegsanaya, iyagoo dadweynahana ay islamarkaa laga codsaday inay kooxaha iska caabinta la wadaagaan ama gacan bira lagu qabto qof kasta oo kooxaha calooshaqaystayaasha ka tirsan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo weeraradii iyo culeyska militariga Israa'iil mar kale ku qabsanaya gudaha marinka Gaza 21 bilood kadib, dhimasho iyo dhaawac ayay halkaa ka qaadanayaan ciidanka Israa'iil. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin hogaamiyaha dalka Spain Pedro Sanchez oo si yaab leh uga hadlay cunaqabatayn mar kale Ruushka ay saareen dalalka Yurub, isagoo eed u soo jeediyey. Sidoo kale waxaa inoo soo socda xeer ilaalinta Israa'iil oo ku gacan seertay codsiga Netanyahu ee maxkamadaynta. Laakiin aynu ku horumarno gudaha dalka Lubnaan. Waxaa ka socota, gaar ahaan koonfurta, weeraro ba'an ciidamada Israa'iil xalay ilaa iyo galabta ay ka wadaan, halkaas oo ay sheegeen inay beegsanayaan waxay ugu yeereen xarumo difaaca Xisbullah ay ugu yeereen, halkaas oo ay aaminsan yihiin inay saldhigyo ku leeyihiin Xisbullah, sidoo kale qalab militarina uu yaalo. Inkastoo Xisbullah ay arrimahaasi dhowr jeer beenisay, haddana Israa'iil markii ay kasoo heshiis ka gashay xaaladii dagaal ee u dhexaysay iyaga iyo Iiraan, hadda waxay u muuqataa inay dhanka ay Lubnaan mar kale haddana kusoo jeesatay, iyadoo dhanka Khazana culays weyn uu ka haysto. Netanyahu waxay u muuqataa inuu doonayo mar walba xaalad dagaal inuu ku dhex noolaado. Muuqaalka iyo sawirada hadda idiin muuqdo waa gudaha dalka Lubnaan oo gubanaya, oo maanta gantaalada ay ku dhufteen innabaan caadi ahayn, oo si weyn looga dareemay oo gilgishay guud ahaan dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, iyadoo la sheegay koonfurta dalkaasi in maanta burbur weyn ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Ilaa i hadda dhaawaca halkaasi waxaa la sheegay hal goob keliya inay ku dhaawaceen ciidanka Israa'iil saddex qof, aan idhaahday 13 qof, ayadoo hal qof oo haweeney ahna halkaasi ay qaraxyada iyo duqaynta Israa'iil ugu dhimatay. Guud ahaan dhaawaca koonfurta Lubnaan laga soo warinaya ayaa hadda la sheegay inay gaarayso 20 qof. Weli tirada dhimashada rasmiga lama soo sheegin, laakiin waxaa lagu waramayaa maanta duqaynta ay ka geysteen koonfurta dalka Lubnaan waa midii ugu cuslayd dhowaan ciidanka Israa'iil ay ka fuliyaan. Israa'iil ayaa markii hore dagaalo ba'an kula jirtay kooxaha Xisbullah ee ku sugnaa gudaha dalkaasi, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Laakiin Xisbullah bilihii lasoo dhaafay wax weerara kumay qaadin waqooyiga Israa'iil, oo markii hore si joogta ay u duqayn jireen. Heshiiskii ay la galeen Israa'iil wixii ka dambeeyey oo ay Israa'iiliyiintu burburiyeen in ka yar 3 bilood muddadii lagu heshiiyey, waxay Israa'iil dib u bilowday in ay dib u duqayso dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, goobo ay sheegtay in ay ku sugayeen Xisbullah. Inkastoo Xisbullah ay sheegtay inaysan jirin weerar iyo duqaymo iyo dagaal hadda Israa'iil ay kula jirto, haddana uma muuqato Israa'iil inay ku qancayso ama ay aaminayso Xisbullah. Waxay aaminsan yihiin baa la leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa Xisbullah inay dib isu qabanqaabinayso, Iiraanna ay Xisbullah dib u dhisayso, maadaama saaxiibka ugu dhow ay Iiraan ku leedahay Bariga Dhexe Xisbullah uu yahay. Waxayna aaminsan tahay khatar kale oo sida Xuutiga Dib isku soo diyaarin karta, weeraro iyo duqaymo fulin karta inay tahay ayay aaminsan yihiin. Waxay kale Israa'iil sirdoonkooda aaminsan yihiin Xisbullah inay tahay koox gudaha Lubnaan ku xididaysatay, aadna looga aaminsan yahay. Laakiin tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii kooxdaas Xasan Nasrullah, waxay u muuqataa Xisbullah in xididadeedii uu dhaawac weyn gaaray oo ay aada u kala daadatay, kadib markii sirdoonka Israa'iil ay aada uga shaqaysteen gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Xisbullah ay ka taliyaan. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, guud ahaan xiisadda ka taagan gudaha Lubnaan iyo weerarada ay fulinayaan kooxahan, gaar ahaan militariga Israa'iil, ayaa hadda u muuqato mid sii badanayso maalinba maalinta ka dambeyso. Intiinii la socotay qodobka markaynu meesha uga gudubno, maantay barnaamijkeenii aroornimo waxaynu ku soo qaadanay warbixin yaab leh oo uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqchi, oo si weyn uga hadlay intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd arrimaha diblomaasiyadda iyo tallaabooyinka uu qaaday. Laakiin qayb ka mida sheekadiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa soo bandhigay mid ka mid a xaaladihii uu wajahay intii uu dagaalka socday. Isagoo hadal ka jeedinaya telefishinka Iiraan, wuxuu yidhi Cabaas Caraaqchi: "Intii dagaalka uu socday ma aanan heli karaynin diyaarad aan kaga baxo gudaha dalkaas Iiraan." Qodobkaas saakaan dul marnay. Wuxuu sidoo kale sheegay arrimaha uu la yaabay si uu u xaliyo uu garan waayey, laakiin markii dambe go'aan uu qaatay waxaa ka mid ahayd, buu yidhi, markii aan duqaynay, buu dhahay, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Qatar, gaar ahaan Al Cudayd, oo dowladda Qatar ay aada uga carootay Iiraan. Waxaan codsaday, buu dhahay, aan maamulka ka codsaday dalka Iiraan inaan ka mid noqdo dadka sida tooska ula hadlo dalka Qatar. Waan la xidhiiray, buu dhahay, Qatar. Waxaan u caddeeya, buu dhahay, inaan iyaga u soconin, laakiin aan u soconno saldhigyada Maraykanka. Sidaa darteed ay naga raalli ahaadaan. Aan ognahay walaaltinimada iyo saaxiibtinimada naga dhexayso, laakiin Maraykanka danihiisa inaan weerarno ballanqaadkeena ayay ka mid ahayd, ayaan ku iri, buu yidhi. Waa sheeko yaab leh. Dal baa dalkiisa la duqeynaya, waxaa laleeyahay adig kuma socdo. Dhaqanka Israa'iil iyo Maraykan aa yaqaanay, Iiraanna kiiyay koobiyeysa. Waayo, saaxiibada qiimiga oo qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobada ugu dambeeya, hadalka Pedro Sanchez, hogaamiyaha dalka Spain, oo si weyn loo hadalhayo, iyo xeer ilaalinta Israa'iil oo Netanyahu dharbaaxa kulul ku dhufatay galabta ayaan idiin hayaa. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena, hogaamiyaha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa si yaab leh maanta uga hadlay cunaqabatayn mar kale la saaray dalka Ruushka, kaas oo ay wadamada Yurub saareen si Ruushka cadaadis loogu saaro in uu joojiyo ama wadahamiiska wadahadalada uu yimaado dagaalka uu ku wado dalka Ukraine. Wadamada Yurub ma ahan markii ugu horreysay iyo Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan in cunaqabateyn la saaro dalka Ruushka, taas oo loogu dan leeyahay in Ruushka uu joojiyo waxa loogu yeeray weerarada gardarada iyo burburinta iyo duulaanka uu ku wado dadka reer Ukraine iyo dowladda reer Ukraine. Laakiin hogaamiyaha dalka Spain oo si weyn uga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza iyo duulaamada arxandarrada iyo dilka ay ka geysanayso, go'doominta ay u geysata dadka reer Gaza, cunnadii ay ka jartay, shidaalkii iyo daawo la'aanta haysato. Iyo sidoo kale Spain waxay ka mid tahay dowladihii sheegay inay aqoonsanayaan reer Falastiin, iyada iyo Ireland. Hogaamiyaha Ireland dhanka kale waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo sheegay Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Gaza. Wuxuu si rasmi u sheegay, uu ku faanay inuu noqonayo hogaamiyihii ugu horreeyey reer galbeeda oo si rasmi ah gudaha dalka Ireland ugaga dhawaaqo. Hadda Pedro Sanchez maanta waxa uu leeyahay, wax aan caqliga gelaynin ayaan u arkaa, buu yidhi, in cunaqabatayntii 17aad la saaro Ruushka muddo gaaban, ayadoo wax tallaaba aan laga qaadayn Israa'iil dembiyada ay geysanayso, xadgudubka ay bini'aadanimada, shuruucda caalamiga ay burinayso. Isma keenaysa, buu yidhi, waa caqliyad isdiidayso inaan Israa'iil daawanno, Ruushkana aan maaragt saarno. Reer galbeedka hadda waxaad moodaa wadamo badan iyo dadweyne badan oo reer galbeed ka mid ah inay fahmayaan khaladaadka iyo dembiyada Israa'iil ay geysanayso. Hadda Maraykanka waxaa ka socda ololo doorasho. Magaalada New York oo ka mid ah magaalada ugu weyn dalka Maraykanka, waxaa hadda u muuqato nin la yidhaahdo Zohran Mamdani, nin la yidhaahdo oo asal ahaan ka soo jeedo Koonfurta South Asia, koonfurta Asia, India gaar ahaan. Sidoo kale kusoo koray, ku dhashay Gujarat, waqti kooban joogay dalka aan idhaahda Uganda, waqti kooban joogay Maraykanka, dhalasho Maraykana qaatay, ayaa hadda u muuqda inuu ku guuleysanayo. Ninkan dhowr iyo 30 jirka, 33 ilaa 34 baa la sheegaa inuu jiro da'diisa, hadda kusoo baxay isreereebka xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu wajahayaa musharaxi duqii hore magaalada New York oo runtii isaga si madax bannaan isku sharxaya iyo xisbiga Republicanka musharaxooda. Ninkan marka wuxuu aad u taageersan yahay xaaladda reer Falastiin, qadiyadda reer Qasuu taageersan yahay, Israa'iil aad buu u cambaareeyaa. Waana ninkii sheegay mar uu waraysi siinayay Mahdi Xasan Zatayo warbaahintiisa in haddii Netanyahu uu yimaado New York uu xiraya. Inkastay arrintaasi adag tahay inay suurtowdo, haddana waxaad moodaa dadka reer New York inay ninkan aad ugu codeeyaan oo hadda uu kusoo baxay xisbiga gudihiisa, uu midda weyn isku sharxaya inuu u badan tahay inuu noqdo duqa magaalada New York. Waxay u muuqataa reer galbeedka inay fahmayaan in Israa'iil oo aragt indhala-aan layska taageero inay iyaga dhibaato fog u geysan doonto. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambeysa barnaamijka maanta, Netanyahu mar kale xaalad adag ayuu dhex fadhiyaa, murug weyn ayaana usoo hooyatay Netanyahu. Sida aad la socotaan, tan iyo dagaalka Qaza intuu bilowday, maxkamadayn mar uu maxkamad taagan yahay iyo mar uu isbitaal taagan yahay ka bixi laaya. Dhowr jeer ayaa wadna xanuun dartiis loo geeyey isbitaal, maadaama wadnihiisa uu ku jiro maaragtay mashiin oo wadnihiisa wax badan ka qaldan yahay. Ayaamihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, maxkamado ayaa ku socda. Bal ka waran haddii Netanyahu bil walba ama labadii isbuucba mar la keenayo maxkamad horteeda, maxkamad lasoo taagayo? Dembiya waxaa lagu haystaa ay ka mid yihiin musuq maasuq, ku-xadgudub awoodeed. Waxaa lagu haystaa in uu hadiyad qaaliya Qatar iyo dalal kale ka qaatay xafiiskiisa, gaaraan isaga uu soo gaaray. Inkastoo uu diidan yahay dacwooyinkaas iyo dembiyadaas lagu soo ogay, haddana wuxuu dhowr jeer codsaday in maxkamadan laga daayo oo laga hakiyo, ilaa iyo Trump uu soo jeediyey isbuucan in gebi ahaanba laga daayo Netanyahu, maadaama uu dagaal ku jiro maxkamadayntan. Marka waxaa shaki ku jirin maxkamadda Netanyahu inay murug weyn gelisay, xanuun uu ka qaaday, uu stress ka qaaday. Hadda wuxuu leeyahay mar kale wuxuu codsaday Isniinta soo socota maxkamaduu leeyahay, maxkamaddaa la horkeeni doonaa. Xeer ilaalinta guud Israa'iil ayuu la xidhiidhay, wuxuu codsaday in dib loogu dhigo maadaama dagaal uu ku jiro, dagaalkii Iiraan hadda ay kasoo baxeen, weli xiisadda ay deganayn, sidoo kale dagaalka Qaza uu ku furan yahay, ciidanka Israa'iil halka culays weyn uu ka haysto, dadkii weli Israa'iil laga haysto. Laakiin waxaa si cajiib leh ugu soo jawaabtay xeer ilaalinta Israa'iil oo tiri: "Netanyahu, maya, dhowr jeer baa maxkamadda postpone wax la dhaho ama hakin lagugu soo sameeyey, markaan Isniinta waa inaa maxkamad iskeentaa." Mar kale isagoo dulaysan ayuu maxkamadda horteeda imaan doonaa. Waana mar kale Netanyahu oo maarata xaaladda kusii adkaanayso. Waxawaaye waxaad moodaaba in dagaalka iyo maxkamadeynta iyo musiibada waa isku waqti ugu soo aaday.